Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinta qaaliga ah ee la yidhaahdo pancreas, bulsho ahaan aynu u naqaano ganaca, iyo baradha macaanta ayaynu ku soo qaadanaynaa faa'iidada caafimaad ay siiso xubinta aadka u qaaliga. Xubintaasi waxay leedahay shan cadow oo dila, baabiiya, caafimaadkeedana meesha ka oo aynu isku sheegno. Ta koobaad waa gallstone, waa dhagxaanta ku urura xamaytida ee bulshadeenu si guud ay ugu taqaano xamayti xanuunka. Dhagxaantaas ku urura xamaytida waxay cadow aada iyo aada u weyn ku yihiin xubintan qaaliga ah ee la yidhaahda ganaca. Cadowga kale ee xubintan ay leedahay waa biyo yarida ama dehydrationka. Mar kasta oo biyuhu ay ku yaraadaan jidhkaaga, waa mar kasta oo ay store garoobayaan ama deposit ay samaynayaan dhagxaanta cadowga u ah xubinta qaaliga ah ee la yidhaahda ganaca. Oo dhakhaatiirtan waxay muujinayaan dadka cabista biyahoodu ay yar yihiin inay khatar weyn ugu jiraan in xamaytida ay dhagxaani kaga ururaan. Haddii xamaytida ay dhagxaantu kaga ururaanna, waxa dhibaato aada iyo aada u weyni ay soo food saartaa xubintan qaaliga ee la yidhaahda ganaca. Arrinta saddexaad ee cadowga u ahi waa heavy alcohol ama waa cabitaanka xaaraanta ah ee khamrada noociisa culus oo qofku uu cabo. Waxa uu dilaa, burburiyaa caafimaadka xubintan qaaliga ee ganaca. Arrinta afraad ee iyaduna ka qayb qaadan karta xubintan inay dhibaata soo gaadho waa low fiber food, waa cuntooyinka aan fiberka fiican lahayn oo qofku iska qaato uun oo jidhkiisa ay ku yar tahay maadada layahaa fiberka, cuntooyinka uu qaadanayana maadadaas ay aada iyo aada ugu yar tahay. Arrinta shanaad ee keenta xubintani inay dhibaata soo gaadho waa calool istaagga ama waa constipationka ayaa iyaduna waxay tahay arrinta shanaad ee dhibaataysa, dhaawacna u geysan karta, cadowna ku ah xubintan qaaliga ee la yidhaahdo pancreaska ama ganaca. Ganacu muxuu qaali u noqday? Muxuu qiimaha u yeeshay? Horeynu u tilmaamnay oo laba system oo jidhkeenna ayuu la shaqeeyaa. Labadaas system ayuu monitor gareeyaa ama labadaas system ayuu charge gareeyaa oo uu dabka siiyaa. Haddii aanu labadaas system dabka aanu siinayn, labada systemba way fadhiisan lahaayeen. Waa habdhiska dheefshiidka ee la digestive systemka, isaga ayaa dabka siiya oo dheecaanada uu wax ku ridqayo meesha laga soo process gareeyo ama laga soo charge gareeyo waa ganaca. Sidoo kale system kaloo la yidhaahdo endocrine system oo habdhiska hormoonada ayuu dabka siiyaa. Sababtaasuu qaali u noqday oo faa'iido aada iyo aada u badan uu leeyahay. Bulshadeenu inta badan waxay ku xasuusataa keliya hormoonka la yidhaahdo insuliinta ee inaga ilaaliya xanuunka macaanka, ee sokorta inaga guba, ee sokorta jidhkeena ka maamula. Kaasunbay yaqaanaan ama kaasunba inta badan dadku ay garanayaan inuu soo daayo xubinta hormoonkaasi uu ka yimaada uu yahay ganaca. Hormoonkaasoo keliya ma soo daayo ee labadaas system ee jidhka aadka muhiimka ugu aba isaga ayaa dabka siiya oo dhaqaajiya, islamarkaana haddii isagu aanu ka howlgelaynin oo aanu isagu soo kicinaynin, hormoonadii iyo enzymeskiiba aanay systemyada aynu tilmaamnay si fiican u shaqaynayn. Haddaba baradha macaantu saddex faa'iido ayay u leedahay. Faa'iidada koowaad, fiber bay leedahay oo faa'iido u ah Ganaca. Faa'iidada labaad, maadada le antioxidant bay leedahay oo faa'iido u ah ganaca. Arrinta saddexaad, faytamiinaad bay leedahay, iyaguna faa'iido u ah ganaca. Marka in baradha macaanta qofku isticmaalo si uu xubinta caafimaadkeeda ugu ilaaliyo waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.